Hooyadan waxaa loo qiray inay tahay hooyada ugu geesisan dunida, kadib markii uu soo weeraray xayawaankan uguna yimid miiskii ay ku cunteynayeen, laakiin si yar oo deganaana ay cunugeedii yacni ay uga ilaalinayso in uu qalqalo ama yacni iyagoo yareynaya neeftooda iyo dhaqdhaqaaqooda ayay wiilka labada indhood ka qabatay, iyadoo laabtana gelisay si ay yacni u dareemo naxariistii hooyo inuu laabteeda ku jiro oo yacni uusan u dareemin qalqal iyo cabsi. Ugu dambeyn xayawaankii wuxuu u yimid cunadii ay cunaayeen. Xayawaankan ugu waa xayawaan aad iyo aad u khatar badan. Intiina garanaysa waad garanaysaan. Afka Soomaaliga waxaan u malaynaya in lagu yiraahiyey, luqadda Englishkana lagu yiraahdo bear. Marka baashani aad bay u khatar badan tahay, aad iyo aad weliba layskamana celin karo. Yani waa baal aad u dagaalan badan, dilaa halisana ah. Sidaa daraaddeed waxay go-aan ku qaateen baashan waxaa laga ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa iyo neeftaada. Haddii aad yarayso, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado. Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka waxay samaysay hooyadii actionkaas ay qaadatay oo inay dhaqdhaqaaqii iyo neeftiiba cunugeeda iyo iyadaba ay xakamayso. Yacni keligoodna ma aha, miiska waxaa la weheliya laba qof oo kaleeto oo qaybta kale ee qofka duubaya iyo qofka ag fadhiya aad arki doontaan ah. Waxay markaa cunadii ay meesha ku diyaarsadeen oo dhan baashan baahi ayaa haysay. Meeshan waa barxadaha yacni dalxiiska oo iska meel duurduuro camala, yani laakiin loo dalxiis tago. Yani xayawaanadu waa howdow, way ka imaanayaan meelay ka imaadaanba. Laakiin lama filanaynin in heerkan dhan yani xayawaanku bilaadanka usoo ataagi karo oo ula cunteyn karo. Laakiin baashan baahi haysa darteed waad arkaysaa dadka meeshaan la fadhiya, teleefonadoodii wuxuud yaalaan, ninkan duubay. So qofkan duubaya wallahi waa geesi geesi dhalay, waayo wuu dhaqdhaqaaqayaa. Sidaad arkaysaan kaamiradu way dhaqdhaqaaqaysaa. Wallaahi qofkan inaba caadi maaha. Anigu waa u qara geesinimo hooyada, maasha Allah tabaaraka Allah, sida ay u taxadiraysay u adag tahay, yani ay cunugii iyadaba yani u muujiyeen geesinimo wax la qiyaasi karmaayo. Qofkan kala arag magnada isku dhiji asaga dhaba. Baashi way dharagtay, laakiin si sharaf leh way kaga tegaysaa, maasha Allah.